Geynayo ila qaadqaada oo wixii markaa jeebkiisa ku jira isiiya, oo koob shaaha hadduu iga cabo, lacag saddex koob oo shaaha lacagteed isiiya, igu dhaha laba adaa iskale, koobna waa koobkaan cabay.
Waan gartay.
Hadday adkaanaysa rag inaan shopping ka qaadno iyo inaan dhar ka qaadno iyo inay casho noo kaxeeyaan iyo walow cashada aan inta badan is ilaalino, waxaasi waxba nagama aha, agteeda kama aha.
Mhm.
Adkaanay waa dambe.
Wallahi adkaatay. Shaashadda inoo garaaca adkaatay. Soo sheergareeya, waad mahadsantihiin. Ku soco Faatma Tamaadho.
Habeenkii dambaa wuxuu yiri wiilkii wuxuu yiri caawa hebel ayaad ka casuuman tahay, anigaad ii casuuman tahay, halkaasaynu caawa ka wada casheynayna.
Mhm.
Waay wiilkan markaa muddaan wada soconayo xaggiisa sharba kama qabo.
Waan gartay.
Hoteelkan uu igu ballamiyey xaggiisa hoose cuntada, xaggiisa sarena isagaa degan.
Haye.
Oo qolkaa uga kiraysanoo anigu ma ogi.
Waan gartay.
Waa israacnayo, wiilkii cashu ii keeno, sharaab buu keenayo, cuntuu keenayo, cunto kale kala duwan buu keenayo, shaah buu keenayo, miiskii buu soo buuxiyey. Miiskii markuu soo buuxiyey meeshii aan ku wada cashaynay, aan sheekaysanay, haddana uu sharaab kale, ugu dambeyntii sharaab kale, markaa xoogaa waqti yar kulayla ah baa lagu jira oo sharaabka maanta oo dhan hadaa cabayso jirhkaagii baa ooman.
Mhm.
Markaan xoogaa joognay ee xaggii farxalka u kacay buu sharaab kale dalbay.
Mhm.
Sharaabkii kaloo meesha yaalla baan imi, sharaabkii baan cabay, sharaabkaasaan cabay baa aniga isugu kay dambeysay.
Waan gartay.
Waxaan soo baraarugay waagu markuu beriyey anigoo qolkii jiifa. Haye, waxay gabadhaasi tiri kabahaan iska yar saare, oo waxaan walaa caawa kaba xidhan maayo, kabahaan iska saare. Waxay tiri anigoo qolkii jiifa oon shay mara ah xidhnay, shay mara ah xidhnay, oo ninkii dhinacaa iga jiifo, aniguna aan dhinacan jiifin,
Mhm.
oo sonkortaad ka sheekeynaysaa yaal u miistay. Waxay tidhi saasaan u eegay daaqadii, mise qoraxdii baa ka soo baxday. Maskaxdaydaan dib u celiyey, saa xalayto markaan cashe halkaa ku ballansanayn baa isugu kii dambeysay. Isagii baan sii eegay, saa waa isagii xagga albaabku iga xigaa. Aayar baan ka soo tallaabsaday, maryihii baan xidhay, albaabkii baan furay, dabaqii baan ka soo degay. Meeshii waxaan imi shaahi, waan ooyayaa, kor baan u ooyay, hoos baan u ooyay, cidan wax u sheego ma garanayo. Gabdhihii igula taliyey waxaan haddaan u sheego kolley way marka hore ha iga naxaan, laakiin hadhow way igu camiranayaan.
Mhm. Waan gartay.
Kaloo aan wax u sheeganayana ma garanayo.
Haye.
Halkii haddaan baroortay, mar ooyayo, mar shaahi wareejinayo, mar fikirayo, mar isleeyahay maxaa ku helay, maxaysaan waad bay is ilaalinaysaa. Mar kastaad is ilaaliso, si kastaad isku ilaaliso, marunbaad god ilaa adiguba qofaad khiyaamaysaa.
Mhm.
Oon is leeyahay soodigii is ilaalinayay maxaa kugu dhacay, say sababtay waxaan ku dhacday ayaa oon maalintii meesha joogay maalin labaadii.
Aad iyo aad iminkan kuusoo iminkan kuusoo hay ku soco qaali.
Waan gartay. Ku soco Faatmo.
Haa, maalin labaadii ayuu ninkii maqaaxidii yimi, wuxuu igu yidhi kaale Rooda.
Haye.
Rooda, ee inta xaaskaygii baa qolkan aan deganahayna hal shakhsi looguma talagelin, laba shakhsi baa loogu talagalay. Saasaad xaaskaygii ku tahay, aniga iyo adigu saasaynu isku qabnaa.
Mhm.
Waxa weeyaan markaad maqaaxida maantii ka shaqee, habeenkiina anaad iisoo hoyanaysa.
Waan gartay.
Oo xaas marka isku noqonayo soo tiina meher ka horreyn jirayo, gabadha reerkooda la weydiisan jirayo ama Shiikh loo geyn jirayo, dee meher uu dhici jiray. Waa maxay xaaskan bilaa meherka ah? May maqaaxida yar maaragtay gabadha yar quruxda badan ee miskiinta lagaaga yaqaano.
Shaashadda noo garaaca adkaatay. Waad mahadsantihiin. Haye Faatmo.
Maqaaxidan gabadha yar miskiinta lagaaga yaqaano. Waxaan habeenkii waxaan kaa sawiray, sawiraan kaa sawiray, sawiradaadii baan hayaa.
Waaye.
Maqaaxida horteeda sawir baan ku soo dhejinayaa, board intaa dharar la eeg. Madaxdeeda sawir baan ku dhejinayaa, tan sawirka horteeda sawir baan ku dhejinayaa. Meeshan oo dhan waad ceeboobaysaa. Inaad ceebowdo iyo inaad waxa weeyaan aad timaado.
Waan gartay.
Idris Xuseen, soo dhow walaal. Inaad ceebowdo iyo inaad xaaskayga saa ku ahaato.
Haye.
Waa laba daran mid dooro. Ceebow oo halkaa soo dejiyana waa mid subxaan Allah.
Mhm.
Ninkan aan ku qabin xaaskiisii noqona kaba sii daran.
Waan gartay. Laba daran midun dooro weeyaan.
Waxaan miduun dooro. Socda ma garan, ka cararay. Jawaab kaa sugayaa buu igu yidhi.
Haye.
Kadib aan kuu soo laabanayaa, jawaab aan kuugu imaado. Waxay noqotay inaan iska dhaqaaqo.
Waan gartay.
Waan iska socday, waan iska socday, waan ilmaynaya.
Mhm.
Meelaan u socdo iyo cid faamilo markaa magaalada ii joogta, ehel aan u tegayo, nin walaalo iga celinayo oo aan ama qaraabo ahoon odhanayo ninkaasaa rikaatada igu haysta, magaalada ma jooga.
Mhm. Waan gartay.
Waxaan bilaabay markaa inaan iska socdo. Waan socdo, socdo, aroortii socodkaan bilaabay. Markii galabta horjeysay baan albaab furan oo gabadh Soomaaliyeed ka soo baxayso baan hor istaagay. Markaasaan ku idhi, dee magaalada koonahan ka joogin mahay, koona kalaan uga baxay. Markaasaan ku idhi, walaalay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, magaalada waan ku cusubahay, cid ma haysto, ehel ma haysto, Ilaahay dartii ma ii xereynaysaan? Meesha Nairobi baa la dhahaayo, cidna cid ma soo hoyso aanay garanayn, way adag tahay.
Mhm.
Gabadhii waxay igu tiri, walaal, bal gabadha reer miyiga baad u eg tahay, anagu magaalada waan ku cusubnahay, laakiin cidna isma soo hoyso, isma aamintahay, bal iska soo hoyo, Ilaahay dartii baan kuu hoynaynaa.
Mhm.
Gabadh ah iyo caruurteedii iyo gabadh faamilkeeda abaa guriga wada jooga. Gabadhii way soo hoysay, qolbay isiisay, waxay ku tiri walaal.
Tamaandhaan kaa dhex galo tamaandho. Codkaagu gogo ayaa muud gal dheh Xasano, haddii ay ugaaso free tahay walaal ha kaa furto, ha kaa gurto Xasano, cod baa ka guuxaya.
Xuseenow walaal iska daa wax meeshiisa waxbaad moodaa inaan ka dhex guuxayan soo maaha?
Guux baa ka socda haa. Marka Xuseen muud inoo gal walaal, adoo mahadsan, ha ka gurto Ugaas.
Aan ku socqaan.
Waa malaa suuquu jooga Xuseen. Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey gabadhii soo hoysay oo gurigeedii bay keentay.
Haye.
Gurigeedii markay keentay oo guriga ka joogo gabadhii oon la qabsaday oonan guriga ka bixin oon gabadha caawiyo oon shaqeeyo oon reerkiis fahanay oon isdhex galnay ayay gabadhii waxay aaday wadankii oo caruurtii iyo bay nooga tagtay aniga gabadhii kale.
Haye. Iyo reerkaada lagaaga
Aniga gabadhii kale.
waa. Haye.
Waan baxnaayo markaa dukaan yaroo sidaa nooga dhow gurigayga ugu dhow ayaanu alaabta ka soo iibsanayo, adeega ka soo qabsanayo. Aniga gabadha markaayaba mid baa baxdo, laba gabdhood oo isfahmay baan noqonay, albaabkaan iska furanayo. Waxaa gurigayga hortiisa ku yaalla hotel weyn oo dadka ragga qurbaha ka yimaada ay ku soo degaan.
Adkaat. Faadumo miliqsata caadiya noqotay. Haye.
Aniga gabadhii waxaan ku heshiinay, ila waan soo bartaye, ragga inaan lacag ka qaadano. Cadaa cuni jiraa ii muuqda, ma maqli jirtay? Waxaygiibaa ii muuqday raggaa inaan lacag ka qaadano aan shukaansano ayaan aniga gabadhii ku heshiino.
Haye.
Kaabadaasaan iska soo fadhiisana. Dee Nairobi sida wadankii maaha, kaabadaha lama fadhiisto guryaha hortooda. Annaga guriga hortiisaan iska soo fadhiisanaa markaan shaqada iska soo dhamayno.
Sax. Haye.
Wiilasha baabuur bay nagu soo agmaraan, iyagoo lugeynayna soo agdhaafaano, markaasaan wayna salaamaano. Kii nagu soo leexda lambarkana weydiista waan u qornaayo. Nimankii waa la sheekaysanay.
Waa gabdho balaayo wadato. Haye.
Nimankii haddaan la sheekaysanay oo lacagta dee 10,000-ka baa ugu yar, 20-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka, waa Kenya money lacagtu.
Haye.
Nooma kala xisaabiyaan.
Bal iskaga kin dhiibaan idinku waxba ma dhiibtaan laakiin.
Oo annaga waxba ma dhiibno.
Haa, salaanta ma dhiibaan iyagu.
Annagu
Haye.
Haa, ayaa waxa dhacday qalbigaaga uu jilcayaaye oday nimankii aan la sheekaysanayay nin ka mid ah oo nin weyne xoogaa rag culus ah uunbaa guur markasta i weydiiyo, guur, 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 guur. Waxaan raggu hadday ku dhegtay oo caawa midub guur, guur.
Aad iyo Codkeeda Faadimo.
Midunba afkiisa wuxuu ka tiri waayay. Maqalkaa iga go'ay? Ima maqashaan?
Haa, codkaaga ayaa gogo'ay imika waa lagu maqlaa, ku soco qaali. Faadimo odayaa qaybta waaweynkay ka baratay. Waaweyn waxaan ahayn u dhan maayaan. Ku soco Faadimo.
Midunbaa guur, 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 guur mooye afkiisi wax kale Laga heli waayo.
Haye.
Kii maalintii dambe waan la qaatay, waxaan idhi maad iska guursatid ninkan, waaba nasri Ilaahay kuu soo diray, lacagta saa kuu sii siinaya. Guurkii baan kula heshiiyey. Gabadhii markaa waxay igu tiri, walaal, anugu Nairobi waan kaaga soo horreeyey.
Haye.
Ninkan soo reer ma laha, qurbaha uma joogo, haa, iyo caruur waaweyn iyo xaas. Hadduu doono uu kugu sii meel gaadhaya, hadhow markuu kaa tago dib kuugu soo noqon maayo. Inan yar baa tahay, iminka haddaad uur yeelato ilmaha ayaa kula korinaya, xaggeed geynaysaa? Hooyo kuuma joogto. Ninkan intaad isbaranayso, eed isbaranaysaan, isdhex gelaysaan, irbad soo qaad.
Waa gabadh caqli badan. Haye.
Haye, hararafaan idhiyo, irbadii baan jag isku soo siiyo. Odaygii guurkii ka aqbalayo, isguursanayo, guriga buu ii sharaxay.
Ha.
Dee honeymoon aan laga sheekeyn karay baan galay.
Inaa lilah wixii haye. Odaygii waa oday laakiin isba.
Waa nin weyn oo markaa oday aad u weyn maaha, laakiin waa ragga waaweyn ee badbatay.
Haa. Haye.
Odaygii isla aqalgalnay oo xoogaa uu joogay 2 bilood oo ah cashada la geynayo, layga soo celinayo, dalxiiska meelba meesha ka qurux badan tahay. Nin lacag iska haysto oo xaaskiisii caruurtiisii kasoo tegay oo halkan dee wuxuu u yimiba, laakiin lacagtiisa intaa uu soo shaqaynayay dee gubaya oo aan la gubay.
Haye.
Maalintii dambuu duulay. Wuxuu igu yiri, xaaskaygu ma rabo inay ogaato, waan ku jeclaaday, qalbigayga waan ku siiyey, laakiin anigaa kula soo hadlaya.
Adkaad. Mhm.
Adiguna hadday noqoto isoo miisi kooli, anaa ku soo wacaya, laakiin reerkayga iyo xaaskayga in guur ku furmo ma rabo.
Allah, talo Faaduma ma lasoo wacayaa mise saasa lagaga tegayaa? Saxaabe. Bal soo qora, miyaa lasoo wacayaa oo gabadh la jeceliyaa noqonaysaa mise meel uu ka baxay faryaro bidix way waayeysaa? Ku soco Faadma.
Ogaashay wuxuu sameeyey odaygii iska teg, uu ila soo hadlaa habeen iyo maalinba. Haddaba naag lala soo hadli kari waayo maba ihiba naagta iyadoo u sheekeynaysa lacagta ka gubaysay.
Waa naag wax geysatay asxaab. Haye.
Mar kasta uu ila soo hadlaa, mar kasta uu isoo wacaa, daqiiqad daqiiqad, sikin sikin. Markaas waxaan ku dhahdaa madaxa ay xanuunaya, markaasuu lacagta dhig, lug baa i xanuunaysa, far baan maanta kaaska ka murkacaday, halkan kalaan sidan ka ahay.
Waa lacag mise lacag
Anigu dee qaybta lacagta way i shaqaysaaba, xagga iimaan la'aantu way i shaqaysaa.
unbaa ku shaqaysaa. Haye.
Odaygii maalintii dambe waxaan ku yidhi intaan la hadlay, waryaa waxaan u baahanahay lacagta markaa badan oo dhowr kun oo doolara ayaan sheegtay. Galabta waa inaad ii soo dirto.
Haye. Nimanka Haye.
Haddaad galabta ii soo diri weydo, islaantaada ayaan soo wacayaa, waxaana u sheegayaa waxa laale iyo wixii inaga dhexeeyey. Haddii kalena saxaafadda intaan u yeedho ayaan sawiradaada dhigo, baan odhanaya ninkaasaa i guursaday oo 2 bilood halkaa wada deganay.
Caawa waa maafiya caadi.
Waa
Haye.
inaad galabta lacagtaas dhowrka kuna emergency ahaan iigu soo dirtaa. Waxay iga tustay ninkani maadaama xaaskiisa kaa qarinayo, xiniyaha ku qabo, xiniya qabad ka dhig.
Inuu ku furayo way ilowday. Haye, ku furi karo.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Haddii kalena waxa weeyaan lacagtaa aad soo diri weydidna saxaafadda iska eg.
Haye.
Naa walaa saxaafadda maad ka daysid, reerkayga ha igu dirin, caruurtaydu waa caruur waaweyn, ma doonaya in caruurtayda cuqdad qaado islaantayda. War wax ma kuu sheegaa? Labada laba mid soo dooro, inaad lacagtaa galabta soo dirto oo markaan caawa seexdo subaxii aan ku arko xawaaladu isugu wacdo, iyo inaan saxaafadda isugu yeedho.
Haye.
Adigu tii kuu door leh, odayoo dooro. Taleefonkii baan ku dhigay.
Haye.
Waktigii buu emergency kusoo goostay diyaaraddii.
Haye. Inaa Kii miyuu iska kaa daayay isaga ku duubay?
Wuu soo duulay. Kii xaguu iga raadinayaa? Nairobi isma aragno. Koonaha uu kaga nool yahay maaha, koonaha kalean kaga noola. Meeshii iyo maqaaxidii iyo aaggii waan iska ilaaliyaa.
Aad iyo aad. Waa fariid dhinacna waa maafiya. Ku soco.
Odaygii diyaarad wuxuu soo goostay emergency ah. Uu soo duulay aroortii 8dii subaxnimo markay ahayd buu albaabkii laygu soo garaacay. Naa heedhaya, xilligan albaabka ugu soo garaacay.
Haye.
Waan furay, mise waa odaygiiyo.
Alla naxdin weynaa dhulka iyo kaa tusee ku qaban.
Ah, naxdin.
Haye.
Ah, haa, naxdin, muraara dilaac, Allah xaaji, waan kula ciyaarayay, waan kaftamayay, maxaad soo doontay?
Waan kuu xiisay.
Waan kula ciyaarayay, waxba ciyaar bay ahayd. Kaftan bay ahayd. Maxaad soo doontay? Fay soo dhawo, calaykum asalaam qaali, soo dhawaada tiimkaygii. Maxaa soo doontay? Maxaa ku keenay? Markaas wuxuu igu yidhi dhegeyso.
Haye.
Halkan wuxuu ka soo saaray warqad, diyaaradda dhexdeedu ku soo qoray warqadda.
Innaa lillahi, way furan tahay.
Saddexdaadii
Innaa lillahi.
saddexdaadii iyo saddex lagu daray baad igaga furantay, horta qabso. Qalbi xanuun weyna.
Balaayaha haye ah alxamdu.
Meherkaagina waa kan, meherkaagina waa kan, gurigaa waxa dhex yaalana adigaa iskale. Halhaa hadduu alle yahay ummadda Nebi Maxamed aad ku jirto ha isoo sheegan, magacayga yaan kaa maqlin, maalin baanu isa salaamay xitaa yaan kaa maqal.
Haye.
Sariirtii baan saa ugu fadhiistay, ma hadal baa iga soo baxaya? Warqadii meherkii baa lii dhiibay.
Meherku intaad raadinaysay in laagma yahay?
Albaabkiina qabtay. Yaa waa dhowr kun oo doolar.
Intaad raadinaysay meherku muxuu noqonayaa?
Maya, ka yar, ka yar.
Yaa haye.
Intan meherkaygu yahay ka badan baan bishii ka qabay ee iimaankii baa iga tegey.
Innaa lillahi.
Sariirtii baan saa ugu fadhiistay.
Haye.
Rug dabalyaa kaa kicinaya, albaabkii baa laysii xidho, iska teg. Odaygii halkii muu ku tegey? Cadaawadii ragga aanu qabay, kii hore furay, odaygii riyoon jiray, kii duubay, kan hadda kadiska igu furay, ilaa anigu furinka maan rabin, lacag baan ka rabay, muu lacagta iska kaysiiya uu haystay.
Haye.
Waxay ayaa saa isugu kay. Markaasaan waxaan idhi rag aniga iyo rag, markasta waxaan idhahdaa anaga iyo rag nabad nagama dhexayn doonto. Calooshii iska xidhayo, ciddadii iska dhammaysto, xoogaa baan joogo, muddaa ka soo wareegtayoo odaygii oday ka sii weyn, kii mid ka sii weyn oo qurbaha ka yimaas baran.
Ah. Balaayo maxaa inamada yaryar ee fani faniga isaa u boodiya sida faraska u boodiya ku daba, maxaa ku daba dhigay
Waxba ma haystaan kuwaas, waxba ma haystaan.
Walle xaggaa kale xaggaa kale weli weli gamaan.
Ninkii xag ninkii ladan baa
Haye.
Haa.
Dhanka kale danka ma lihid.
Way xagga lacagta ay shaqaynaysaa.
Haye.
Aniga xagga lacagta ay shaqaynaysaa.
Xagga lacagta. Haa, maye, ninba meesha bugtay isaga balbash. Haye.
Haa, odaygii baan isbaranay. Odaygan waa oday weyn haddaba, kii ka sii weyn oo markaa saa u aragtaas odhanayso kan haddaad tiraahdo uu biibayaaba inuu wax guursada iska daayo.
Xarumihii beeshinada caawa inoo furan. Haye.
Odaygii ayaan isbaranay. Odaygii markaan isbaranay baa waxaan ku iri guurba markuu igu yiri, waxaan ku iri waa inaad lugahayga dahabsaa ku taxdo oo gacmahayga ku taxdo oo qoorteyda ladiifada ku taxdo oo dhaguusaa ii laba dhacaan haddaad doonaysa inaad i guursato.
Oo dhexda beel dahaba.
Oday weyn.
Haye, dhexda ma yar taha?
Haa, oday wax allaale wuxuu guntiga ku hayay oo caruurtiisa iyo xaaskiisa ka soo qarinayay buu aniga ii furay. Dahabkii bartuu igu taxay.
Haye.
Dahabkii markuu igu taxay, odaygii gurigii aan deganaa buu alaabtii ka bedelay, isla aqalgalnay. Xoogaa markaan joognay iska duuliyay odaygii teg.
Haye, odayaashuna de waaba isku, haye, isku mid un weeyaan.
Waxaan ku idhi maalintan waxaan ku dhegeyso intaan la hadlay, aniga inaad i dhoofisaan rabaa, dhoofaan u baahanahay.
Haye.
Haddaadan i dhoofinayn, haddana reerkaaga soo wacaya. Waa inaad i dhoofiso.
Innaa lillahi. Haye.
Odaygii wuxuu yidhi bela ku dhoofisa, warqadaadii waa taa adhaxda ka jabay. Ugaasoy shan nin shan odaygii hore
Innaa lillahi wa caawa odayaashu imise odayaashu way dhamaystay. Haye.
Shan nin oo odaygii hore kii kadiska iigu imanayay iyo kan iyo saddex ka dambeeyey ayaan sidii mid kasta rikaato uun baan ku guursadaa. Mid kasta lacag xoogaa ka qaado xoolo rikaate.
Waxa aad qaadatay wax ma ku qaadataa? Wax meel ma ka dhigataa mise waad liqdaa markaaba?
Wax kasta inta ka qaato dahab baan gashadaa. Gurigaygu waa wada dahab. Wax kasta dahab baan gashadaa.
Haye, odayaasha saaba'ayo. Haddana odayaasha waa caawa.
Shan
Haye.
shantii irbadaydii weli way igu jirtaa. Shanta dee mid kasta dee 2 bilood iyo 3 bilood iyo 5 bilood islama dhaafno.
Haye.
Maalintii dambe baan kii lixaad, hadday adkaanaysaa haddaba jabkaygii bilaabmaya. Kii lixaad
Kii lixaad waxaan malaya waa ku yaroo waxbaa kula fahmayey. Haye.
waa nin yaroo dhalinyaro ah, waa kaad raadinaysay caawa dhan.
Nahaa adkaatay. Anigu hadday igu socotaa, hadday igu socotaa sheekadu ii wad.
Waa
Aniga odayaasha nagu wareegaysaa.
waa 45 jir, xooggu intaa la eegyahay oo isdhisay oo aroortii salaada subax markuu ka baxo jimicsi iyo orod sameeya Oo muruqihiisii lugihiisii ku saray ku hooseba dhisan yihiin weeyaan.
Oo ninkii xoolaha ragga dib u dhici lahaa baan u malaynaya.
Ay,
Haye.
Ninkii baan isguur ku heshiinay, waan isguursanay, reerkiiyo wixii iskaga imi. Anigu halkanaaban il ka fahmayba, guurso iska dir, guurso iska dirta, il baaban ka fahmay.
Haye.
Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri markaa meherkii dhacay oo meherkii uu caawa kale dhacay buu wuxuu yiri waxaan rabaa inaan dhakhtarka tagno, aniga adiguba isa soo baadhno.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haye. Naxdin weyne.
Aniguna qurbaan ka imid, ima aaminaysid, adiguna waxaad joogtaa gabadh halkan joogto reerkoodii la joogin oo guri keligeed degan baa tahay. Markaa caafimaadkayga iyo caafimaadkaagaba muhiim bay u tahay inaad adiguna aniga i ogaato badqabkayga, aniguna aan adiga ku ogaado.
Fariid, fariid, nin fariidaa meesha yimin iyo anigu ninkan la jiraa. Ku soco.
War maad inaga daysid, anigu ma caafimaad iyo halaysa soo baadho iyo laystaba socdo iyo hudhudhoodaasaan anigu uma jeedo.
Iyada baa ku jirta iyada.
Aniga keliya Haa, iskaba ilaawey bay irbadan igu jirta, imise sana igu jirtaa.
Inaa lilah. Haye.
Hudhudhooda anigu iskaba ilaawey. Markaas waxaan leeyahay war maad inaga daysid, may buu yiri, wax ina dhex marayaa ma jirto ilaa aan caafimaadkaaga hubiyo adiguna aad kayga hubiso. Dhakhtar baan isku raacinaa, bal waayahay ina mari. Guri baan wada deganahay oo meherkii soo dhacay oo guri baan wada deganahay, laakiin guri deganaanshaha iyaga nolosheeda waxay ku xidhan tahay inaan isbaadhno caafimaadka iyaga.
Haye. Haye.
Dhakhtarkii baan isku raacnay galabtii dambe. Dhakhtarkii markaan isku raacnay isagii la baadhay, waxaa la yidhi caafimaadkiisa oo dhan waa okay. Anigii markii la baadhay dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan caafimaadkeeda caafimaadkeeda oo dhan waa okay, wax cudura ma qabto, irbadaasun baa ku jirta.
Taas. Hee. Alxamd. Laakiin
Irbadana dee kolley waad isku ogtiin baan u malaynaya. Irbaddu maxay ahayd? Irbada uurka la iskaga ilaaliyo. Haa, okay. Iska soo baxnay, ninkiisa soo raacnayo, gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi anigu gaarigii aan ka soo hordegay guriga soo galay.
haye.
Hadday adkaanaysaa ogaasoy ee oo aan gurigii ka soo horgalay oo isaguna gaarigii intuu soo xidhay uu iga dambeeyey. Albaabkii hore unbuu wuxuu ka siiyey qeyb.
Alow maxaa lagu sameynayaa Faaduma? Haye. Sii karlaahay baan.
Albaabkii hore wuxuu ka siiyey qeyb saa isugu dhuftay.
Inaa lilah.
Albaabkii markuu isku dhuftay ee uu qab ka siiyey baan waxaan leeyahay naa heedha muxuu isla waalaya oo albaabka qab uga siinaya. Ninkuna dee markuu ku shukaansanayo wuu iska kaa dhaadhicinayaayo dee intiisa wanaagsan buu ku tusaya.
Iyo sax.
Albaabkii kale buu haddana qayb ka siiyey. Saadaan sheegay heedha maxaad albaabada maanta u jijabisay halkaa timaha guudka intuu i qabtay oo saa isku kay dabamariyey buu yiri gidaarka iska qabo web.
Legend. Haye. Xaqii odayaasha. Haye.
War maxaad igu dishay, war maxaa igu dhacay, war maxaad igu dishay? Naa gabadh baa tahay. Marka ragga kuma idhaahdo markaa nin baa soo kala tagnay, mid baa lacag weydiiyey, mid baa kadis igu furay iyo waxaan sheegaa oo keliya odaygii riyada.
War baana.
Odaygii riyada keliyaan sheegaa, kii ugu horreeyey ee wadankii.
Inaa lilah. Haye. Weji odayaasha.
Odaygaas odaygaasuun baan sheegaa. Ragga haddaad ku tiraahdo laba nin, saddex nin, afar nin, shan nin baa isoo guursay, mid kastaba kaa cararayaa dee.
Walle nablaan ka qadiye. Haye.
Ka qari. Kii u horreeyey un baan sheegaa.
Alle waa dembiye.
Waxaa dhacday iyagu waxooda way soo qabsadaan.
Haye. Ah.
Waxaan sameeyey, waxaan ku idhi kii uun maahaane mid kale, nin kale baan ku idhaahdaa markaan la sheekeysanayo. Markaas wuxuu igu yidhi sababta aad u gashatay binti suuq haddaadan ahayn, suuq oo dhan saa u soo martay oo gurigan waxay u kireysatay edadarre ay tahay, anaa doonaysa inaad cudur iqaasiso ii qariso.
Haye. Caawa dabada lagu Haye.
Maxaa haddii waqtigii noocaa ahaa eed 15 jir ahayd ninkaas oo kala tagteen, maxaa irbadda xilligan ku geliyey? De maxaan ku hadlayaa? Ilaa hadalkaygii hore
Waa isku iloobay baan dhihi lahaa. Haye.
waan isku iloobay ah.
Mhm.
Wuxuu yidhi saa intuu ii qaqabtay oo i xidhxidhay buu habeenkii oo dhan wuxuu markuu daalaba uu ii nastaa, markaasuu kafay soo karsadaa, kafaygaa markuu cabo oo haddana wuu i dilayaa.
Maasha. Ma miyuu ku dilayaa mise si kale kuu dilayaa? Haa.
Maya, wuu i dilayaa, wuu i dilayaa inaa xoolahayga ila uu i guursaday, xoolahaygaad ku ciyaaraysaa inaad bilaayo ii qarinaysay buu leeyahay oo binti suuq baa tahay.
Haa. Haa. Aniga tiimkaygu si kale aan u fakeranahay. Soo noqdo, soo noqdo. Haye.
Way iman doontaaye. Habeenkii oo dhan uu igu tuntaa, afka uu iga xidhay, sharootu qararad igaga siiyey ilaa jaarkaa qayladayda maqri dhahaaye.
Xarka ma kugu xidhxidhaynaa?
Labada gacmood laba diblaan u xidhanahay.
War ciyaarta way badan tahay, soo daliil dagaalkuu badan yahay. Haye.
Gawdaas rog dem dig dem, jirkayga wuxuu wada noqday wada nabar. Markaasaan indhuhun baan ka ooyayaa ila waa arkan afkii sharoota igaga xidhay.
Haye.
Markay habeenku ilaa labadii habeennimo ahayd ayuu hawshiisii
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
ayuu waxay tiri hawshiisii kala qabsaday. Bal maa iska kaydaysid waa adigan og inaan
Ilaawasay wixii hore odayaal bay ahaa. Haye.
Laba dible anigoo u xidhan oo afkii ka sharootaysan buu intuu soo qaaday oo gaadhigii waa labadii habeennimo gaadhigii xaggiisii dambe igu tuuray. Buu gaadhigii istaaray, kaba ma wato. Ee xijaabkii yaraayee aan galabta kaga imi oo markuu isoo qaadayay uu dhabta ku soo qaaday